Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa bishii barakeysneed oo aakhirsiiye ah, maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada. Channelkan waa channel dhiirigelin, waa channel waano, waa channel dhegeysi, channel ducana Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo oo duca layskagama reebee, oo duca layskama reebe, shalayse layskagama reebe, kulaha layskama reebee dhammaanteenba insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome. Programmada siboota sabooda aan idin siboodee, haddii kale waxa waaye ha socoto sheekada yaa. Soo dhawaada. Xoogaa su-aalaan ku hormarayaa commonka taalo iyo mid luuqa taalo ee reer dabiib. Jawaab kheyr qabta Allaha iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Dhowr mar waa iga maqasheen anoo idin dhahayo jirka dumarka waa miskiin, iska sensitive waaye, wax badanaa laga ilaaliyaa. I mean, jir haween waa gacan ku haynaa la dhahay, means waa in loo rooroonaado, gacanta lagu haayo, haddii kale wuu dayacmaa, waayo ragga waa ka duwannahay. So ila garo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha nadamqa waxaa kamid ah naxtinta, waxyaabaha shooga, dhinaca kale iyo nafaqa darro iyo hurdo la-aan. Waxaasi waa goonideeda, waa dayaca guud waaye, dayaca gaar, wax kaste, geeri, naxtin, khilaaf qoys, wax kaste. Marka commonkan walaasha waxay leedahay dhulkii hooyay joogtaa, waxay leedahay: "Maamwaano, dhiigga caadada xoog iigu socdo, xoogaa yaro waxaa isoo galay khilaafka qoyska camala waxaa igu furmay camal ama xoogaa buuqa ku furmay, waxay noqotaba, dhiigga caadada xoog iiga socdo." Waa la ogsoon yahay dhiigga caadada haddii gabadha ay khatar gasho ama naxdin ama walwal ama wax un, waxaa dhici karto asoonaba waqtigiisi la gaarin inuu yimaado. Haddaad safar gasho, haddii wax kaa nixiyaan, hadday juku gaarto, haddaad walwasho, arano, hadduu qof degdeg ku dhinto ama ku sakaraado ama wax cun hadday kugu dhacaan, kolaad xataa caradu ay zaa'id noqoto, waa la kala caro badan yahay, wuu iska imaan karaa. Ama asoo ku haayo hadday cillad kugu dhacdo, wuu iska tegi karaa bilooyin, sanado oo maqnaanaa. Taas waay aa loo dhahaa dumarka dhibka waa laga ilaaliyaa, waa gacan ku hayn. Su-aasha kaloo reer dabiib waa la mid. Wixii la yeela horta Ilaahay baa garanaya, Ilaahaa la baryaa, waa la isdejiyaa. Haddaa iskaga shakisay inay ilmo kugu bideen ood uur yar ahayd oo dilan ay tahay arrinkani, dhakhtarka unbaa laga ogaa karaa insha Allah. Ilaahay baa wax og. Reer dabiib waxay leedahay: "Abaayadan muddo dheer dhiig iguma dhicin, maamwaana, hadduu dhiigi imaaday, kalarkiisa laakiin waa qad madow. Ma waxbaa ka qaldan? Ma xanuunaa? Ma okeya?" Okay, taasna haddaan ka jawaabno, muddo dheer oo sanado ah dhiiggii kugu jiray ma aha dhiig fresh oo gaduud ah. They call stagnant blood, dhiig isi saarsaaran waaye. So dhiiggii markuu imaado, kow maxaa imaanayo? Asoo qad madow ah, ila garo. So waa caadi, laakiin sii wad nafaqada, sii labalaab insha Allah. Dhiigagaaga dambe insha Allah, caadooyinkaaga dambe u fiirso kalarkooda. Wasaqda markay dhammaato nadiifo isku bedela, caadadii la yaqaano ee neef la qala camal aheyd ah insha Allah mustaqbalka kuu imaanaysa oo guuriyo. Soo dhawaada. Sheeka sheeka taam waaye. Xarigaaga dhagaha soo qaado, saaxiibtinimo wanaagsan, iska nuso sac waaye, 35 minute lecture. Welcome, soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan xoogaa ka sheekeeyo. Qof walba wax tabana horta Allah idin caafiyo. Qof hami leh ama inta hamiga leh ee wax ku haminaysana Allah idiin sahlo sidaa wax u jeceshihiin oo khayr ah. Ilaa naftu wax kasta iska jeclaa kartaa, wixii khayr ah Allaha sahlo, aamiin. Duca layskama reebay dhammaanteenba. Soo dhawaada. Hordhacaan soo geliyay ilaa 10 ah oo reer dabiib caawa bacdal afur aan soo geli doonaa nafaqadaas qolalka hoose intiina memberka ka ah. Walaalaha raba inay memberka noqdaan, fartiin code oo faahfaahina fadlan ii reeb meesha adduunka ka joogto. Laakiin ogaada, dabiibka cid walba iskama gasho. Xoogaa programka qeybtiisa dambaa faahfaahin ku bixin doonaa. Ka raali ahaada meeshaa joogtid haddii aynan kaaga suurtageli karin Ku biirista qolalka hoose. Ka raali ahow dhiirigelintaan dhegeyso, waxaa qabsan kartidna qabso, Allaha kula qabto wax kheyr lehe. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa wax fahmeen. Amiin. Markaa soo weynaatid, weynaadaa wanaagsanaada. Wanaagga weynaantaa waxay dhashaa mararka qaar inaa wax fahantid. Markaa wax fahantid, caqligii aad maanta wax ku fahantaa dib kuu duqey karo. Marka think about it. Arrinkan waa arrin jiro, waana arrin ka jiro inta badan dibadaha. So intaana programkeena gelin, haddaad dabiib iyo dadaal rabtid, insha Allah faahfaahintan si fiican u dhegeyso aan ku siinayo. Hadalka lay duubo waa bataa. Dhowr boqol oo qofood haddee kumanaanka video kasoo dhex baxdo ee fartiin ballanaa rabaa ii duubaan, xataa waa dhumi karaa. Inta ugu horeysaa mar walba anigu dhegeysan karaa, waayo ani dana iga dhacdo oo maantoo dhan just message le dhegeysa ee ka jawaab ma heli kara waqtigeeda. Marka waxaa sameysaan xilliyada aan YouTube-ka wax soo gelinayo, haddaad igu xiran tahay, gambaleelka kuu furan yahay, waxaan soo geliyaba ay kuu soo dhacayaan, brogaraamka hoosene faahfaahintiisa aad fahantay ood isleedahay waa heli kartaa, insha Allah ila soo xiriir xilligaas. Shanta qaaradooda horta dabiibka laga soo galaa waata hortaada ku qoran, insha Allah. Adeega laakiin 90% waa online. Onlinea laga gada karaa. Way jiraan wax fresh ah oo dukaamada laga gada karo, laga yaabana agtaada in laga helo. Of course reer dabiib fresh ay cunaan, laakiin waxyaabaha sii xag jiro ee caafimaadka lagu dhuudhuujiyo waa total online. Shanta qaaradoodna businesska way isweydaarsadaan. Okay, waxyaabaha qaarkood waxaa laga keenaa wadamo adiga kaa fog. Aniga xataa kuu diyaarinaya lectureka ama coachinka ama cashar bixinta waa wax iga fog, laakiin waxaa dhulka dhoweeyey aaladan Ilaahay ka sakow iyo linkiga. Linkigaasaa usoo dhacaya qof walboo memberka ah. Kabacdina nafaqada faahfaahinteeda hadday ku cajabiso waa gadanay, haddii kalena keydkaa gashanay, maadaama aad caafimaadkaaga iyo arrimahaaga aa usoo jeesatay. Ballanta sida lagu helo, of course dadka ugu koreeyo akhbaartooda ayaan siiyaa, ina siiyey faahfaahin fiican. Ballanaa rabaa haddaad soo qortid, ilama aha xataa inaad ballan u baahan tahay, kibiray kaa tahay, kibir iyo ma arkinoo maamada xoogaa iska dhexle ay kaa tahay. Gabadha ballanta u baahan oo dhabta ah way ii sheekaysaa, qaday soo gashaba meesha ay joogtana inay ka heli karto macluumaadka ka adeegashada online, maadaama dheef xag jirta ay rabto, way iiga sheekaysaa, ama dibadaha inay u jiraan sida sawjkeedoo kale, walaasheed macaan, qarashka ay nafaqadeeda ka dhiganaysa xataa inay heli karto. Maanta walaasha haddaa ku dhibtid, kaasii gad, kaasii gad, walaasha adiga aakhirku waa isnacaysiin. Marka waa inaad adiga jeebkaaga iska fangarayn kartaa. Wixii kaa agdhowna aad doonan kartaa, insha Allah daawo Allah kuugu daro. Wixii kaa fogne aad dalban kartaa. Dinka baarad waxaa raadinaysid waa owlaad, waa caafimaad, waa Ilaahaa bixiyo, waa qurux, waa hanaan, waa tabar, wax walbay noqotaba. Dheefti dhuuntaada mari laheed, ama ha la cuno ama ha la cabo ama si kale ha layskugu kubakubeeye, waa inaad gada kartaa. Laakiin ani Maamowaana waa ku baraa bes, waa idinkugu soo celinaa, ani waa ku baraa, cashirkaa ku siinaa, adna waa doonanee, lacagtaada kala baxee, kabacdina waa qurqurine, waa liqe, waa marsane, waa cune, waa cabe. Hadalka ma idin dhacay? Helista ani aa i helaysid oo brogaraamkaas aa helaysidne waa inaa soo noqnoqotaa si aa kor u timaadid. 40 qofood ku dhawaada u soo jawaabay, waxay rabaanba ha ka hadlaano, ballan iyo waxaan ballan ahaynba ka badan ma aadi kari. 700, 800 qofoodaa reebtay ilaa ay xalay message ma wada gaari. Marka maxaa sameynaya? Adiga dantaada intaa ka helaysid waa soo noqnoqonay, adoo nervous ahayn. Bilaa caleeg, nervouska soo reeb, soo duuduub, degdegta soo duuduub, tartiibtaada. Maamwaanooy, hadda kahorna messagea kuu reebay, programka hoosaa rabaa ee laga nafaqa barto. Habaryaray, saasii saasii waxay ga yihiin, hormoonaadkayga leveladooda saas waaye, dhakhtarkii xilligaasaa iigu dambeysay, da intaasaan kuu jiraa, waa kaa, waa kaa, aaladana waa ka adeegan karaa. Waayo ani haddaa ballan iga dhigatid, nafaqadii aa u socotay oo qarashka ka bixisa oo ballanta u dhigatay waa inaad easy ku heli kartaa, Ilaahay idankiisa. Moobeel labaadna waa inaad gadan kartaa. Dadka aan waxba isku ogolayn oo maanta inay naftooda wax u taraan aan ogolayn, aniga waxaan rabaaba inaan il iyo dhag isku noqono, because maxaa kuu qaban karaa?
Halkaanaa la taagan tahay burooyinaa raximkii lagu sheegay, tubooyinkiia i xiran, ugxaantiyaa daciifa, caadadii waa noocaa, rafaadoo dhanaa ii ahaaday, da'dii waa i haysaa, sheeleyna iskuma ogolid. Ma inaa calaacala ii sheegta ani iigu soo gashay qadka? Iga raalli ahoo, calaacal wax ma keeno, waanooyinkaa dhegayso. Kabacdi waxaa samaysaa Ilaahay idankiisa adilee gurigaaga adoo jooga wax iska bedel. Laakiin dadka memberka ah oo hordhaca usoo dhacayo, soo roor la leeyaho, toos u doono Amazonka nafaqada la leeyahay, waa gabdho wax isku ogol. Waxay rabaan baa iskala tacaalaano. Ilaahaa waxaayo waxay wadaan waa dadaal. Aniga waxaan u wadaa barashadii, daryeelkii. Ayagana hadday gadanaan iyo haddayna gadanayn ayagay jirtay, hadday barkanayaan. Ani adeeg la iska wadaa. Adeeg ma cabsadaa layiri, Ilaaha laga cabsadaay, ninkiisaa cabsado. Ani adeeg le ku wadaa. Wixii lagu dhaho waxaana roon, caadadaada u roon, ugxaantaada u roon, wadwadkaaga u roon, adna baro, qaado, cun, cab, Ilaahay caafimaadka kugu daro, halkaa ka bax. Haddaadan hadli karin, haddaadan wax isku ogolayn, haddaadan warkaaga xataa waadix ahayn, maandha ani gadaal iiga deg. Maalintu Ilaahay ka raali noqdo oo warkaaga waadix noqdo ood geed ku gabanaynin oo leedahay yey halayla qabtooy, intaa ka dhacdayey, xaggay kasoo socotaayey, ila qabta, maalintaas ila soo xiriir. Haddaanba weli shaqeynaa waa insha Allah. Haddii kalena dad kaloo idii shaqeeyo Allaha badiyo. Ani laakiin igu qaado. Waxaan ku dhahay aaladaa ma xukumo. Nambarada layga ballansado waa kuwa hortaada yaal. Waxaan ku dhahay laba mobile soo qaado. Aaladana ma ka adeegataa? Qarashkaad adiga hadhow cuni laheedna ma heli kartaa? Waa adiga lafahaaga celcelinta dhuudhuujinta waxaad ka dhigan laheed ma heli kartaa? Haddaad heli karin maan dhahays ceebeenin. Programkana private waaye, so YouTube waa ka baxsan yahay. You have to inaad feegiisa baxsata ama qarashkiisa saa u gashid oo member uga noqotid. Khalaas, dadaa 5 sano 6 sano ka badan ku xiran, dadna hal mar ayaa Alla ku galeen, kabacdina waa carareen because wax ma ogolo. Marka hore horta baro inaad wax isku ogolaatid, inaad xasil ahaatid, Allah kaa dhigo, inaad wax baran karto. Dadka qaar wax lama bari karo, waa unteachable, wax lama bari karo, wax lama fahansiin karo, waa tala diid, haddana talay raadinayaan. Hadal afka laga sheekeeyo basay xal ku raadinayaan. Hadal afka laga sheekeeyo oo dhammaystirana intaa kuugu aaminayaan. Waa soo wadaale intaa caafimaad qaba, xataa anoo buko buka buka waa kuu adeegaya. Allah kugu anfacdo, anna ajri xasanaad Allah iga siiyo, duca layskama reebee dhammaanteenba. Okay, waa fahan soo maa? Dabiibka hadhow markaa member ka noqotay, sidaas maaragtay aan mobeelka ugu wado qalinka, saasoo kale nafaqada kuugu soo dhacay, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoonin. Marka see ku helay? Ani lama shaqey kara gabar walba, waa kuu sheegay. Gabar fududoo dhan lama shaqey karo, gabar igu caysa xataa lama shaqey karo. Fartiin cod eh WhatsAppka ku reeb, hortaaduuba yaalaaba, aqri. Haddaad af Soomaaligii aa u dhalatay aqridid, aqri insha Allah. Haddii aad rabtid ballanaan ku dhahay, la soo xiriir nambarkan hortaada yaal, ama 91-ka u dambeeya ama kuwa kor yaalo, 77-ka ama 13-ka. Intaba haddaan kaa baloogay iska raalli ahow. Telegram ka soo wareego, halkaas cod dhig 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 dhig. Telegram xataa iga wac haddaa rabtid. Markaan arkay inaadan WhatsApp soo geli karin, xaggaa anaa kuugu imaanaa, waayo dad badanaa iska baloogaa. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa barasho horteeda ha inicin, ayagoon xumaan wadanin oo dan muhiima leh oo daruuri u ah dabiibii dadaal ayay qaabdarre igula macaamileen, kabacdina waa iska xiray. Waa idii sheegay labadii sano saddexdii sano lasoo dhaafay dadka dhan waa iska xiraay. Qofkaan arkay inuunan aniga dan gaara iga lahaynba waa iska xiraayay. Haddaadan hadli karin, waxaa la yidhi afkaada oodan ku cadbeeli karin ama ku cadgoosan karin, alla kaagooyaa la dhahaa. Qofka islaama ood la xiriiraysid, salaam bilaa caleeg oo isbar. Magaceega waa heblaayo, wadankaasaa ku noolaa maamuwaano, aaladan kaaga xirana Facebook, meel kasta, YouTube, inta lagjaradaan dhegaystaa, warkaaga waa ka helay, memberaan rabaa, YouTube iguma filno. Hadal cabaar ii sheekay, 5-too daqiiqo, 10-koo daqiiqo, danahaada ka hadal. Qofka hadhow raba inuu kumanaan nafaqaa dhurto oo isla tacaalo oo gacanta isku qabto oo Ilaahay baryo, soo adiga ma tiid. Hadduu Ilaahay wax kugu siina, dadaalkaada ku heshay iyo Ilaahay oo kula garab galay sooma. Ani laakiin shaqaale le ahay. Haddaa i ballansata diyaar, haddaa i ballansanin iga leexo. Ballanti xataa hadday kuu goyso, meelaa u soo marta aaweyday, soo noqnoqaan ku iri, anaaba kula talinooyaba, dhiirigelintaan qaado, soo noqnoqo, soo noqnoqo ilaa aa iga heshid oon iska fahano. Khalaas, hore inoo wada, soo dhawaada, welcome.
Lectureka maantaa gelaynaa. Marka gabdhihii wax fahmay ayaan rabaa inaan la hadlo. Horta mar walba yaan la quusan, xag Rabbi yaan laga quusan. Ilaahay hala baryo, labadaada gacmood Ilaahay u rogo, saas Ilaahay ugu taago, Ilaahay bari, qaluubtaadana Ilaahaa daalacanayo. Maasha Allah, qurbaha haddaa joogtid si fiican ii dhegeyso. Waxaa layidhi badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Soomaaliya ma ogi, ma u malaynayo Soomaaliya in uu dhakhtarkii ilmaha kaa dhaliyey, si fiican ii dhegeysta asxaabteyda qaaliga, inaa hooyo dhashooya tahay, gabar ilmaheeda isku xigxigaanaa tahay, dhiig la-aan kugu dhacday, aa wareertay, aa dhiman gaartay oo dhiig lagugu shubo oo dhakhtarka kuu digay, aniga ma ogi. Taas xaqa u leedahay in ilmaha xataa la kala koriyo, xaqaa loo leeyahay. Dhib maaha, ilmo ka carar maaha, ilmo iska xir iyo suuro iyo kibir iyo maaha. Hooyada caafimaadkeeda waa muhiim. Taas xaqa adna u leedahay, beebigaagana xaqa u leeyahay. Macal soojkaaga haddaad dhiig la-aan kugu dhacdo ama stresska hooyada umusha ku dhaco ama xanuunaad kugu dhaco, soojka xataa waa gabe. Hadaloo dhan ma maqli kartid, hurdalaanta, iska oohinta, rafaadka, naftaa nacee, nolosha ciriiriyaa geliya. Marka dhuudhuujin wanaagsan, si fiican ii dhegeysta. Welcome. Qof walba horta muraadkiisu abshir Allaha siiyo, soo wax u rabo oo khayrana Allaha u siiyo. Waxaa la yidhi qofaan dhul marin dhaayo ma leh. Marka ducada badso. Midda xigto, dhiirigelinta meeshaan ka baxdo, qeybta codka ah markay soo gasho sidaan oo kale, like-ga ku sii si aan u ogaado dhiirigelinta aad jeceshihiin aan idinkugu badiyo. Haddaa marka adigiiba aadan hore isku wadin oodan danahaada fahmi karin, cidna kuma jiidi karto. Qurbaha waxa yaalla idiin sheegaya. Dumarka horta waqtiga waa ka dhumaa. Kala maqnaashada qofka dumara iyo soojkeeda waqti waa ku dhumaa. Guurkoo soo daaho waqtiga waa ku dhumaa. Guurkoo burbur ku dhaco, dib u guursashada waqti waa ku dhumaa. Amarka Ilaahay, gabdhaha qaarkood intay canug ama laba ama saddex dhalaan, dhagaha wax looga afuufaa, shaydaanaa lagu noqdaa, iyadoo hoosta ka dhashay oo caafimaad ilmo la dhashay oo iyadu yar tahay, dhalinyaro tahay, ilmaheeda korsan karto. Xaggii xaggaa laga maraa, ilmaha kale koryaa laga dhaadhiciyaa, birth controlaa loo bilaabaa gabdhihii. Shaydaanaa lagugu noqonaa, because ilmo wax ka fiican oo adduunka yaala ma leh. Ilaahay ha ka yeelo baariyaal saalixiin, caafimaad qabo, dadkoodii, diintoodii iyo waalidkoodaba jecel, adduunka wax khayr lagu soo kordhiyo Allaha ka dhigo. Intaa yar tahay, aamiin ya Rabbi, basaa la dhalaa. Markaa weynaatid ood 50+ noqotid, dhal lagaama fisho. Waa dhaqmi kartaa, danahaaga waa raacan kartaa, laakiin baby lagaa soo hoos jiidaa waa dhif iyo khaliil. Waxaa loogu talagalay jirka dumarka sida adduunka beri ku qiyaasay 15 jir ku qaangaar ilaa iyo 65 sano inta u dhexayso, 50 sano nadiifaa ku jirto. Laakiin waayahan 50 sano oo nadiifa oo xilligii dhaqmaadkii dhalaadkaa ma jiro. Inta layskaga daba yimid ayay sheekada hadda waxay maraysaa 20 sano xataa nadiife haddii la helo, ama 25 sano, 30 sano ugu badnaan haddii la helo, alxamdulilah. Rafaadoo dhan ayaa dadkiio waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo gurigay ku noolaadaan iyo biyo qaboob iyo biyo kululba u socdo ayagoo heli karo ayay dadkii dhibaato dhan la liitaan. Niyaddii horta waatana ilaalinay kaa rabtaa, oo waad ogtihiin moral supportka. Hadday dhibaato ku dhacdo, ay niyadda ku jabto ama qalbadda ku jabto, iska dhaaf guur iyo nolole, waaba gabeeda, nolosha dhanaaba gabeeba. Waayo qof qalbadii jaban tahay, gabdhaha qaar hadda cillado fudayda haysto, cirkay mare. Goormaa wax la fahansii karaaba? Goormay isku roon noqonay danaheedii, maslaxadeedii, waxeedii iyo aayaheedii ka fikiri? Adduunyada dhana isku qasee. Xasilkii xoogaa beri la lahaa jiray iyo ka fiirsashadii iyo qofkii kaa weynay wax fahansan, dhagadhagee, indhe indhee iyo kor kala soco iyo ku dayashadii fiicneeda yey ma jirto hadda. Qof walba qumanihiisa qoorta u suranaa layiri, waana lagaa tegay. Soomaali kuma dayicin, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, waana lagaa dhaqaaqay. Ma waagii hore mase hadda? Dadka qofay wax yar oo wanaaga ka fahmaan ishay la raaci jireen. Adduunyadaa kuu macallina soo laguma dhihin, ama indhahaadaa kuu macallina. Maanta macallinkiioo ku hor yaallo oo maanta aad akhrisan kartid oo dhagaysan kartid oo daawan kartid, haddana haafaana maqan, waa la mahadsan yahay.
Itixaanka meel uu saameynin ma jirto. Aan usoo noqono sheekadeeni. Gabdhaha qurbaha joogo ciladaa haysato. Ciladaas maxaa waaye? 35 sano, u fiirsa hadalkayga, 35 sano meeshaa ku gaartidbo inaa canug dambe lagaa soo hoos jiido lama rabo. Dhakhtaradan abuufariiga xaafadda haddaad ku meereysatid, GP-ga iyo house artist waxa loo yaqaana iyo dhakhtarka localka, horta kulamaba rababa, waa lagu warwareejinaa. Intaad xoogaa baaba jirkaaga dhiigagaa lagaa qaada, walxaa lagaa qaada dhiigaga, waxaa laga ogaanaa nafaqadaada gasacadahaasay u garaacayso. Ilaa jirka vitamins, mineral, amino acid iyo nafaqooyin badanaa laga rabaa. Wixii laga rabay oo organic ga oo dabiiciya ma haysid, wadadeediba ma hayside, yaa kugu duwaayo? Waay dadyooga qaarkood ee foreignka ah ama wadamada kale ka imaaday, cashir bixin iyo coaching iyo training iyo buug aqrin iyo knowledge raadi ama aqoon raadi ma haayaan, wadadaas ma haayaan. Qof maanta carara oo buug wax laga fahmo gadanaa waa dhifiya qaliil, iyo gabdhaha meelahan inta ku barbaaray ama ku dhashay, jaamacado ku dhameeyey. Kuwaasaa laga yaabaa inay haddayba waqti helaan 20 minute ama half an hour ama nusa saac research lafahooda u sameeyaan. Soo galooboo dhan alla hoodaa ka Allah. Wax akhri haddii la dhahona hurdaaba qabanaysaba, wax dhegeysa haddii la dhahana boorinay dareemayaanba, ciilaaba qabanaa. Labadood daqiiqo ay wax fiiriyaan bas, alleelaa TikTokaa ka rayse, waa sakano, hore u soco, hore u soco, hore u soco, waana qosol iyo qayle iyo dhuruq iyo waxaad waxba laga fahmaynin. Anywho, real informationka waa lagaa ilaaliyaa. Waxaana lagaaga ilaalinaa wax kale maaha, dadka aqoonta leh waxba lagama faa'iido. Maanta haddaad adduunyada aqoon badan aa gacanta ku haysato, yaad u baahan tahay Ilaahay ka sakow? Cidne. Aqoonta marka waa laga ilaaliyaa dad badan. In yaraa doonato ama aqoon u doonato ilaa iskuul iyo jaamacad iyo college, ama in yaraa raadiso dadka dhagadhagaysato, in yaraa u fiirsato waxay cunaan iyo waxtarkeeda, in yaraa ayaga isku mashquulo. Ummadaba wax kale ku mashquulaan, lafahooda may waa gabeen lafahoodii ummadii. Marka haddaad gabar shaqaysato tahay, da' yar oo adigu dhowr iyo 20 sano, 30, 31 meelahaasa, ninkeedii garab fadhiyo, reer shaqaysto oo wax haysta aad tihiin, iska ladan, waa lagula talinaa saas iyo saas iyo saasay wax kaa yihiin, ama raadso dhakhtar private aa lagu yiri. Dhakhtarka privateka ayaa markaad hadasho, ilaa qofkii afkiisa ku ciilbixi karaa wax heli karee, markaas ogaadana jeebkaaga inuu ladan yahay, kabacdi og inaa qarashkaa helayo, arrinka kula wadwado, ayagoonan weliba dheef ka hadlaynin. Dheefta organicga iyo dabiiciga iyo nafaqada iyo waxa iyo mineralka iyo waxaa sii dhexgala qof asiga lafihiisa raadsaday. Cid kulama soo doondoonanaysa, waayo intaad nafaqada isku guraysid ayaaba dhakhtarkii privateka ka maarmi kartaa, hadduu Ilaahay kula garab galo, haddaad ducaysato, dheefna iskugu roonaataan adigii soojkaaga. Intaad isdheefinayso ama aad isnafaqaynayso ama isxaraarinayso, Soomaalida siday dhahaan, ayaaba ka maarmi kartaaba. Inaa maaranto marka lama rabo. Meesha 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo lagaa heli lahaa, haddaad maarantood maanta iskaaga mataano u qaada ama wiil cad ama gabar cad, ma dhakhtar iyo fertility u baahan tahay iyo ilmo la beeriyo IVF? Waa may. Intaa ka baxee, alxamdulilah, muraadkaaga Ilaaha ku siiyey, lacagtaadana waa barkehe, danta arrintaa ku raacanay, sax. Marka lagulama doono. Abuu qaxooti haddaad tahay oo alreadyba dhinacyo badan lagaa sibooday, yaa waxaagii wax kuugu daraa? Ii sheeg. Guryaha maran oo councilka loo yaqaano ama guryaha dowladda marka lagu siiyo, gurigiioo maranaa lagu siiyo, caddeyn kaa rabo oo daahyo kaa rabo oo nolol kaa rabo oo loox dhulka kaa rabo, weel oo dhan iyo qajaf oo dhan kaa rabo iyo kab iyo karin iyo sariir iyo wax walba, sax? Ma dowladda inta kuu sharaxdo furihiina hoo ku tiraahdo, macal milkiilihii guriga kaa dhigto? Caadi iska dhig. Haddaad leedahay waxaygu waxa laygu darana, Ilaahay unbaa ka heli kartaa. Adigaa lagaa rabaa inaad wax soo dhacsato. Fikir marka fitamiinaadka xayiga ugxaanta koriye, caadada soo celiya, ee hormoonka saxe, ee jirka nadiifiya, riximka la shaqeeya, adduun dhan la shaqeeya, aa farii ku raadinay. Maxaa lagu siiyey mataqaanaa?
Abuu bacrimis hormoonka inta yar ee kugu harto dabiiciga kaasii dharbaaxaya ee kuu diidanba inaad ilmo si dabiici u dhasho, kiyaa lagu yiri dhiig ku keen. Waa qawda maqashii ee waxnaha u qabani. Ani ma dhihin yaa mahmaada Soomaaliya kugu sadaqaysatoo ku tiri qawda maqashii abaay waxbana ha u qabanin. Meeshii lagaa sii lahay nafaqo baalaansigaaga saxdo, wixii kaa qaldanay kuu saxdo, tii sii dharbaaxaysay ee dhashaba la dagaalamaysay si hooyo aan loogu talagelin inay ilmaba dhasho aa lagu yiri hoo dhiigga kusoo celi. Dhiiggaasu muxuu ahaa? Waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Markaa kaniinkaas joojiso dhiiggana waa joogsanaa, ilaa dheef meehayne. Isweydii marka, da'da markay roonaato ay 40 gaarto, weli waa dhali kartaa, waana dhaqmi kartaa. Hadduu Ilaahay ku siinaa 10 canug oo kalaa dhali kartaa. Laakiin aa meesha ku jirto, maxay tiri Soomaali? Timirta lafay leedahay, ma macoo timirta gowska haddaa u dhigto lafta intay ku qabato ee habartaha aroos ku tusee ka raalaada maamaadaas madaxaygay ku jirtee. Anyway, waxay ku tusee waayo waayo ila garo. So timir lafay leedahay. 40+ lagulamaba raba inaa ilmo dhashay. You know why? Cimriyaaba tahaybe, cimrigaaga half waa qaadatay iyo weliba siyaado, waayo 30-ka sano waa half, 60-ka cimrigaaga waa qabtaa. Qof islaam hadaa tahay waa ogsoontahay, sax? Marka meesha aad ku dhashaa 40 iyo ilmo, waxaa laga filanaya jirkaaga daciif inuu yahay, canug inaad u kakici karin. Naaska idaad siiso, naaska nafaqo badanaa kaa baxayso, ogtahay. Xaamilka adiga dhanoo kula degaa, calciumkaagu la degaa, vitaminskaagu dhanoo la degaa, waa ku kala reebaa. Gabar 20 jir uurka waa ku raxaaragoota, saasa iska siine. 40 jirna waa luude, markay kaceyso waa la qaadaa. Qaarkood badideena waana la hinjina. Okay, foosha waxaa laga yaabaa tabarta inay kaa tagto, xataa lagugu qalo, because energy ma haysid. Jirkuna waa jir daalan, muddo dheerna nafaqa laan ahaa, ila garo. Marka waa lagu hadlaa, waa lagu xisaabinaa, waa lagu talinaa. Hooyo daalanaa tahay, da'dina way ku haysaa. 50 sano meeshaa ku gaartid, ilmo iyo iskuul iyo teenage ma celceli kartidaa lagu leeyahay. Waa inaa kasoo degtaa da'da weyn, mowqif ahaan, fikrad ahaan waa inaa soo degtaa. Jir ahaan insha Allah waa inaa active noqotaa oo qof xayiyahoo jimicsi iyo orod iyo cunug yar haddaad dhasho adoo 50-kii cagacagee, dee cunugii wax ka daba cararoo rabaa, wax u kacoo rabaa, wax u qubeeyo rabaa, wax wadwado, iskuul geeyo. Midda kale, maxaa ku qabsan karo? Mar dhow hormoonka dhanaa isbedeli karo, menopause la geli karaa. Menopauska guryaha dadka waa ka dumiyaa, buuqoo kugu furaa, adigii odaga waa idinka tolohe, meel niliga helay mataqaanid. Dabeecadda dhan inta kaa xumaato halay fura leeba taagan tahay. 70% 80% gabdhaha menopauska galo nimankooda ayagaa iska tuuro. Odaguna markuu khilaafkaaga iyo buuqaaga, ilaa adiga ma ogaan kartid, wiisha takarta saaran ma ogaa layiri, ta kale lay arki kartaa, buuqaaga ma ogaa kartid. Markaa odagii xaxagato oo gurigii xaxagato, aakhirka odaga sida lex tuugo iska dhuumanaa, maba lagu xamili kara, yaa kula noolaa karaba. Amar, xukun, aba wax walba oo shalay xoogaa ka xishoonaysa ka gabanaysa, maanta adaa ka atooreyna oo ka maaragtay aabeyna ka hooyeyna. Qaarkood isku filanay soo dhejiyaan. Xaa isku filan tahay? Buuqii qaylaha ku filan tahay, wax kalaa ka baxdaa. Marka waa lagu fikiraa, hadalkan aan hadda kuu sheega xataa waa lagaa ilaalinaa, waayo haddii saan lagula hadlo waa xanaaqi, waa naxe, buu waxaa u malaysaa in ma arkinoo laguu dayrina, in lagugu digdigana, inaan waxba laguu ogolayn, because beritoole da'daa lagu qiyaasaa. Fiiri, 60 jir, 70 jir maxay qaban kartaa? Hooyo daalanaa tahay. Xilligaasoo kale waxaa la rabay 60-ka sanaa jirta canugaagan inuu 30 sano jiro. 30-ka sano markaa ku dhashid, 60 jirkaadii cunugaaga 29, 30 waa asaaba reer iyo nolol leh. 60-kii aa marka rabtaa ilmo yaryar inaa celcelisidoo teenage ama yar yar oo biyo biyo ah, ma celceli kartaa? Hurdadaadaa isbedelay, lafahaagaa isbedelaa, xasuustaadaa isbedele, ma taagnaa kartid. Maanta gabar yaroo dhalinyaraa guriga intay dhar dhexda xirato ee guriga kor iyo hoos inta qolay haysato ee mililililiqa siinay, dhar dhaqee, dhar warwaree, dhar feereyne, wax kasta qabanay, canuga u qubeynay, maanta oo dhan foorarsanay, dhabarkeeda juc ma dhahayo. Laakiin 60-ka sano markaa cagacagaysid, waxaasoo dhahoon ma qaban kartid. Dhaqaale ah wax ku fangaraysa iyo ciidan iyo wax iyo wax kale dadabar aqli aqligaasna haddoona jirin, abbaay cidda aday ku sugahe. Haye, maxaa hadda loo sameeyey 100 qajaf?
Wax ilmaha caanaha loogu kululeeyo, canuga meel lagu rido, kuu luxluxdo, wax lee maxaa loo sameeyey? Bal hooyadii xoogaa da'deeda roontahay ama lug xiran ama howsha ku badan tahay inay ku maaraysato waxaa soo qajafa nolosha, sooma? Kan xataa ilmaha afka loo geliyo, pacifier maa la dhahaa, ka yarka afka masaasada, bahalka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, kan yara ilmaha nuugaan magaciisa waa igu warwareegaya, juujaato meed wixii la dhihi jiray ma aqaan. Ilmaha inuu kaa aamusiyaa loogu talagalay. Marka qofay qaylada dhibayso oo daalka ka badanayo oo ninkiina nimankana inta badan tarbiyadaa laga xumeeyey, saasuu kuugu dangiiga asaa beebi kala camale. Wax kasta waa in loo qabto, faradhaq waa in loo keeno, alaabta laga qaado, cuntada loo keeno, ilaa adaa maalinta isguursateena gacanta ka riday. Inuu guriga kaa caawiyo, nolosha kaa caawiyo, 90% ragga qaarkood ma yaqaanaan. Haddaa tira kaalay caawi, nafta inay ka dhacday camalo oo u qayliha ama u xanaaqa. Hawsha haddaa ka badidina, abaay meel kalooba barbaraaraysana sidoo kale oo dangiigsado waaba cararaaba. Nimanka qaarkood wallahi naceybkaagama cararin, howlow kaaga cararay. Qarashna keen ma ogolo, howl guri ila qaba ma ogolo, canugaa ii fiiri ma ogolo. Ilmaha haddaa uga tagta beerkoo ka garaacaa, cadow camal oo la dagaala. Waa inaa asiga ilmihii kala celcelisid. Adeer hadduu yahayna maxaaba umalayneeba oo gadaal ka gaar yahaybo inkaartii dhuusa weyne. See la yeelaa marka? Xisaabtan waa lagu xisaabinaa. Yurub waxaa la leeyahay qarash ma hayso, tala ma hayso, socodkaagaa laga garanaa inaad daalantahay. Midii dhiyo markaa u socotiin dhaqaatiirta, labista ee ciidda madaxa kaceshta ee adigoo saas laafyada dhinaca dhac dhac ka siinaa, tag meesha oo bismillah, meeqa sana jirtaa xoogaa yaa, waa in agekaaga computerka laga fiiriyaa, yaraanta kaa muuqato. Wax walba isku geeji, korka mari, wejiga mari, ilkaha caddee, xagga mari, baraarka fiicne, beautiful iska dhig. 10 sano horta bal qari, 15 sano haddaa qari karta ku dar, 20 sano haddaa qari karta qari. Adoo lagu leeyahay wargeedan wallaahi faras waa ka adag tahay, meesha tag, haddayba wax kuu qabanayaanba, haddii kale adiga lafahaaga u qurux badnaatee. Laakiin adoo kale laalaado, boorso daalan wato, GP-giyaanu tagay, wax ii qaba maa, saa ugu noqnoqonayo, waa daala, qaraf qaraf, goor galaba hor roob kugu sii da'ay, tag, rafaad. Maxaa waxaasoo dhibaataa ku baday? Tinka baarid, xisaabtan, xisaabtan, aad u xisaabtan. Gabadha hadda kor waxay tiri, waxaan u tegay dhakhtarka xaafadda, roobaa igu sii da'ay, xoogaana waa loogiisiteynayay. Cabaayadii iyo dharkii aan watay, ilaa anaga waxaan nahay maryooleeye, dharkii hoosoo dhan biyihii iga gaaray. Dharkaygii kor looma qaadi karo, dhiiqadii hoose ay taabanayso. Ballantii waa kansala, waa soo noqday. Adaa lagaa rabaa inaad sidaad u dhaqmi lahayd ka fikirtid. Ballanso qof dumara oo nin ragaa iska aadin. Ballan ii dhiga hebel yaa waaye, nin miyaa, wixii dhan waa wada maaragtay dhakhtar hebel, iyadoo heblaaya dhakhtar Faaraxa lagu yiri, waana qof dumara. Female miyaa, male miyaa, qof dumara miyaa, nin raga miyaa, baro meel say u taallaa loola yaallaa. Luuqadda waddanka aa ku nooshahay fahan, baro. Qof dumaraan rabaa meesha lafahaaga geey, adoo weyn oo tabeellaha geey haddaa rabtid. Lama imaan karo haddii lagu yidhaahdana, waa inaad kelmadaas kala fahmi kartaa. Waa haddaad adigu raalli ka tahay qof dumara inuu ku rogrogo oo nin ragga kuu soo dhawaanin. Ka taxadir, hadhowaad ku nixiyaad indhaha sidii baliishi caddaynaysaa markaad meesha dhakhtar hebel ku aragtid oo soo taagan oo adiga raba inuu ku rogrogo. Yac iska dheh. Maxaa kuu soo haray? Privateka lacagow rabaa. Maanta haddaa ballanta dhigato, berri waa lagu qaabila, isla maanta ilaah aan lagu qaabilin. Xisaabtan, hadal. Maxaa loo yiri? Afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaagooyaa la dhahaa. Meeshaan dhiirigelinta ka dhegayso, maasha Allahna ii dheh, meeshana u duceey, adigana duceyso, inta islaama u duceey. Qof duca badan iska noqo, Allaha ku kheyray. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Saaxiibtinimo wanaagsan, xisaabtan. Haddii xataa si kasta hormoonkaaga looga deeriyo, ducada badso, waa Ilaahaa ku qayri karo. Ilaahay ma ka quusanay adi, mase naftaadii aad ka quusanay, mase hamigaagii ayaa qof ibni aadana wuxuu ku taliyey dhinac kuula tuuraayo? Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa kuu hagarbaxay. Waxa ugu fiicanoon ani ka shaqeeya fartankaa saara waa waanada. Wixii kalena waa qofkii gada kariya dheef iyo qofkii ballan iga samaysto. Haddii kale waa ku kaasaa suuqaasaan kugu ogahay, qudaarahaas iyo Qur-aanka Ilaahay. Danahaagana diyaar u noqo. Midda kale, waxa adiga okay ku tahay ku dhaqaaq. Meelaha lagaa soo gegelaayana fahan. Xaaji Macow xaggiisaa lagaa soo geli karaa, ehelkaa weerar kugu qaadi karo, ummaddaa kula dagaali karta. Dantaadi waayaa. Maanta haddaad 10 wiili intaahoo gabdhood dhali lahayd, yaa kula dagaalaa? Naagtaas geesiyadaahoo intay dhali karta dhashayoo baar weyntaa tahay oo geedkaas weyn oo la harsadaa. Laakiin haddaadan gabar yarna lagugu ogeyn, abbaa waa lagu maagaa maahane, inta yarna waa lagaa falaqsanaa. Waa inaad gaashaama kartaa. Marka Haddii la tagana ibni aadanun baa tegay, muxuu kaa qaaday? Ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan adduun iyo aakhiro khayraa heli kartaa. Waa inaa gaashaamataa. Dhakhtar soo maaha, iwarayso, waa aan kuu warramee, iwarayso. Dhiigaadan adiga dalbanin, hadduu thyroid yahay, hadduu prolactin yahay, hadduu wax kale yahay, wax kaa qaadaa male. So waa inaad hadli kartaa. Haddaadan hadli karin, orodoo dabirsanaa meeshaada, dabuursanaa. Cid walbo maamo anu ugu horreysa waxay ku tiri, haddaadan hadli karin, iga leexo. Hadal oo weliba hadal degan ku hadal, oo nervouska iska ilaali, oo qofka kula socda xataa yuu nervous kaa dhigin, oo ogow da'du inay soo roonaato 30 sanaba haddaad ka weyn tahay. Salaamu calaykum.